Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay magaalada Baydhabo ayaa maanta gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay inuu gudaha u galo magaaladaasi Baydhabo. Ciidanka ayaa ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ku qabtay bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta goob meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo wareysi laga qaaday ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu tababar ka soo qaatay gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga la qabanayay mooto lagu keenay duleedka Baydhabo, islamarkaana uu doonayay inuu gudaha usii galo Baydhabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi qur-aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diineed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan kusoo biiray 2022-dii, waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Itoobiya aadahayay alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday tii. Macaskar alla ii diray gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagoo ahaa, 186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray. Halkaa markaan 2 bilood ka shaqaynaynay ayaan dowladdii si fudayda ku soo galay. Ninkii mooto labalugaaleeda wadayna wuxuu igu soo xidhiidhiyey mootobajaaj, asaga ayaa mootobajaaj igu soo daray. Ninkii halkiibuu ka laabtay, anigana mootobajaajii baa soo gelbisay. Kii igu waday wuxuu keenay baashii kantaroolka Makuudo ayuu i keenay, ciidamada daraawiishta ay joogaan ayuu duleedkeeda i keenay. Bajaaj Baydhabo ka soo baxday ayuuna igu wareejiyey, asagina halkii ayuu ka laabtay. Kantaroolkii asaga ahaa ayaan soo istaagayna ciidanka Koonfur Galbeed ay joogeenna layguma baadhina, waan ka soo gudbay. Kantaroolka labaad ee ciidanka nabad sugidda ay joogeen markaan imaado mootobajaajka saaranahay, halkaasaa laygu qabtay oo laygu dejiyey. Haddana nabad sugidda gacanteeda ayaan ku jiraa. Maadaama liis argagixiso xun aan galay, haddana dowladda sharafta leh gacanta igu haysa, waxaan ka codsanhayaa liiska argagixisadan xumaa dowladda sharafta leh inay ii taliso oo Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed laygu daro ayaan Alla kuu roon yahay kaa codsanaya dowladda sharafta leh. Ma soo wacanin Koonfur Galbeed, xildhibaan ma soo wacanin, dadkii anoon xidhiidh la soo samaynin ayaan magaaladii iska soo galay. Haddii aan soo galayna sidii ayaa la igu qabtay. Haddana dowladda sharafta leh waxaan ka codsanhayaa inay Alla kuu roon yahay cafis la ii fidiyaan dowladda sharafta leh ka codsanhayaa.
Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay in weli aysan baaris ku sameynin eedeysanaha, ayna rajeynayaan inay ka guulgaaraan wixii loo soo diray. Ammaanka Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo xoojiyey, waxaana ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ay ka wadeen howlgallo amni xaqiijin ah. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay kooxda Al-Shabaab soo maleegtay.